Saacadaanu qabanayaa garoonka Raaskaamboni, diyaarad dambe oo kasoo degi kartaa male. Mandate baa laidin siiyey, waktigii madaxweynaha uu qabtay baan la sugaynaa.
Dowladdu waa inay qabataa airportka Kismaayo, waa inay saaxiibadii Turkiga iyo wadamaha kale, Mareykanka oo kale, diyaaradaha helicopterta meesha u yeelaan. Laba guuto oo Danab ah waa inaad diyaarisaan.
Qof kasta oo Jubbaland u dhashay, Cawlyahan ha noqdo, Makaayil ha noqdo, Maraxaan ha noqdo, Cawra Male iyo Gaaljecel iyo Raxanweyn iyo Hawiye iyo Baraawe iyo Tuni iyo Jiidda ha noqdo, jihaad buu galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaas sidii joogtada ugu xiran waxay diri jireen adigu caafimaad qaba. Muuqaalkan oo dhinaa ku daaw doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco, subscribe saas sidoo kale muuqaalka la garay qaybta comment fikirka nudag waayahay. Sida muuqaalka kusoo aragteen baaji maca wanaagsan idin leeyahay. Warkan waa war ku saabsan Kismaayo. Maalmaha dhan wixii la is urinayaba saakay waxaa leeyahay ama maanta Jimcaha xabad ayaa ka bilaabatay Raas Kamboni oo ahayd meeshii ciidamada dowladda diyaaradaha lagu daabulaya la geenayay. Waa la istaabtay oo dagaala ka dhacay. Haddii waxaa soo gudbiyay ciidamo Etoobiyaan ah oo xoog kusoo galay gudaha dalka 10,000 ah, cid ka hadlaysa malaha, ayaga unbaas ugaarsanayo. Waxaa la dagaal ayaa xilligan ka socdo deegaanka Raas Kamboni sida lasoo warinayo, kaas oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kaasa dagaalkii maanta dhacay, wax laisku adeegsan ma lahan, baaba laisku shida. Ha yacni waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed iyo wiil kale Soomaaliya, wax laga faa'iidayo ma lahaba. Ninkan oo ka tirsan Jubbaland wuxuu leeyahay saacad yaraa u qabanay ciidamada Raas Kamboni ku sugan, haddii saacadaha u qabano ay ugu bixi waayaan Raas Kamboni, wuxuu leeyahay talaabaa ka qaadi doonaa.
Saacadaanu qabanayaa garoonka Raaskaamboni, diyaarad dambe oo kasoo degi kartaa male. Mandate baa laidin siiyey, waktigii madaxweynaha uu qabtay baan la sugaynaa.
Waa daawo doonaa muuqaalkiisoo dhammaystiran, intaasna hordhacday ahayd. Marka waa la is dhameeyey maanta, ma og wax dhintay, ani wax noolna ma ogi, maxaa yeelay meesha ma joogin, laakiin social media waxaa ku jirta in la isxabadeeyo oo dagaal uu dhacay. Soomaalida ayagaa isku maqan. Saaka waxaa soo gudbiyey cidda daawatay 10,000 oo askara oo Etoobiyaan ah oo xuduudda xoog kusoo dhaafay oo gudaha Soomaaliya soo galay. Dhinacan kaleetana anagii isku sii jeedno, dhinacaana cadowga Itoobiyaanka naga cunayo. Marka xaaladda Kismaayo way kacsan tahay. Jubbaland waa laisku bilaabay. Marna haddii dagaal uu bilaabo ku darsayaa inuu weynaado mahane ma qabo waaye. Maalmihii hore ciidamada la keenayay, diyaarada lagu keenayay, isma taawanin, laakiin hadda haddii marba lais uriyey oo xabad laisku bilaabay, qofkii la jebiyaa beri haddana duulaanka lasoo qaaday, qofkii kale lasii jebiyaa haddana beri duulaanka lasoo qaaday, ma laiska harayo. Marka Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Waa laisku bilaabay, dagaalkii waa bilaabmay, dagaalkii waa socdaa. Jubbaland waatana waxay leedahay saacada u qabana, saacado saacado. Markii maadaama muuqaal degdeg uu yahay, insha Allah muuqaalada xiga la soco dagaalkaas meesha ku dambeyn doono. Iminka waxaa la daawatay ninkan oo wasiir Jubbaland ka tirsan, wuxuu leeyahay saacada u qaban ciidamada dowladda ee Raas Kamboni ku sugan iyo muuqaalada ugu dambeeyay. Markaa dhamaystiin bal qaybta commentiga, Jubbaland iyo dowladda yaa kula qaldan? Fikirkaa commentiga.
Saacadaanu qabanayaa garoonka Raaskaamboni, diyaarad dambe oo kasoo degi kartaa male. Mandate baa laidin siiyey, waktigii madaxweynaha uu qabtay baan la sugaynaa. Xabadda aan Shabaab ugu talagalay ma doonaya inay wiilal Soomaaliyeed ku dhacdo. Oo Xamar yaa difaacaya? Raaskaamboni waa go'doon, ciidan Soomaaliyeed baa joogay, ciidanka dowladda Jubbaland baa joogay. Maxay ahayday dowladda dhexe siyaasadda iyo ha kala saarto amniga. Amniga khalkhal bay geliyeen, wax saxana ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Nimanka madaxda ah ee waaweyn ee maanta ku andacoonaya ee dhahaya darajaan bixinaynaa, ciidankaan xuquuq siinaynaa, war xuquuqda ciidanka aad siinaysaan hadda Jaziira ciidanka ku jiray ee difaaca ku jiray ee magaalada Shabaab ka difaacaya waa ka soo saarteen, waxaa geyseen diyaaradaha Raaskaamboni ku geyseen. Oo Xamar yaa difaacaya? Raaskaamboni waa go'doon, ciidan Soomaaliyeed baa joogay, ciidanka dowladda Jubbaland baa joogay. Maxay ahayday 13 sano ayaa ka hor ayaa la qabtay magaalada Raaskaamboni, 2011-kii bish toddobaad yaa laga qabtay Shabaab. Ilaa waktigaas ayay dowladda Jubbaland gacanteeda ku jirtay. Yaa laga qabanayaa dalka? Aniga oo sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa Raaskaamboni jooga, aniga ayaa mas-uul ka ah. Cidda laysu dhiibaya waayo, cidda laga cararaya waayo. Waxaan is leeyahay dadka yaa lamarahan habaabinin. Sarkaalka hadda meesha la geeyey maxay ahayday laga dhigay saraakiisha maanta militariga hogaaminaysa oo Xasan Ciraaqi ka mid yahay. Xasan Ciraaqi darajada u wata yaa siiyey? Xasan Ciraaqi kuliyadee ka soo baxay? Halkaanuu ka soo baxay.
Dafcadda halkaanuu tababar kaga baxay, halkan isagoo mijir ayuu halkan ka tegay oo dowladda federaalka Soomaaliya liiskiisa loo gudbiyey. Anaa ugu geeyey madaxweynaha, maxay ahayd meesha la yidhaahdo guriga badda, warqadiisa lagu saxiixay. Isagoo sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu Xamar tegey, kadib buu sidaas kusoo howlgalay. Maanta waxaa loo soo diray dalkiisa inuu dumiyo. Khaalid waayo, Khaalid xaggee kuliyad Soomaaliyeed kaga baxay? Kuliyadduu ka baxay Jubbaland bay ahayd. Madaxweynaha dowladda Jubbaland baa siiyey darajada uu wato, isaga ayaa u qoray warqadda, integrationkiibuu ku galay. Kulli saraakiisha halkan ka tagtay, hebel iyo hebel iyo hebel, sidaasay wada ahaayeen. 180 sarkaal ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda loo gudbiyey faylkiisi, oo maxay ahayday ciidankii integration ku galay. 3500 oo askari ayaan ku xareynay halkan. Dafcaddii ugu horreysay oo ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo la xareeyay ayay Jubbaland ahayd, guutada 11aad ee halka ku xareysan. Maanta 400 oo qof kama joogto guutada iyada ahayd. Saraakiishii ku dhaawacantay ee dagaalka intaa ku jirtay ee Baar Sanguni intaasoo sana difaaca kaga jirtay, maxaa loo dalacsiin waayey? War ra-iisul wasaare, dalacaadda maanta aada leedahay Buulaxaaji ciidanka jooga difaaca ha ka soo baxo, maa siisid Curdan 7 jeer buu ku dhaawacmay, maxay ahayday Baar Sanguni uu ku dhaawacmay, isagoo jajaban ayuu halkan intaasoo sana taliyo urur ahaa ayuu magaalada joogaa, oo welina sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay, dablo mishaarka ku qaataa, xuquuqda maasiisid. Ciidanka qabyaaladda ha laga daayo, walaalayaal, ciidanka fadeexadda ha laga daayo, sumcad xumada ha laga daayo, sharaf xumada ha laga daayo. Raas Kamboni ciidan dowladda Jubbaland ay leedahay oo ciidan Soomaaliyeeda oo aniga sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed aan mas-uul ka ahay ayaa jooga, kaasaa ku sugan. Cadow ma joogo, col ma joogo. Maxay ahayday cadowga iyo colka Shabaab weeye, meeshay haystaanna waa garanaysaan. Haddii darajo la bixinayo, darajada ragga mudan ee u baahan in la siiyo ha la siiyo. Ragga soo dhintay ee dhaawacmay ee dalkan usoo halgamay ee darajada mudan ha la siiyo. Ha laga daayo qofkii wax qaldi kara ee wax hallayn kara in darajo la siiya ma mudna. Waxaa mudan in darajo la siiyo ninka sarkaalka ah ee difaaca ku jira ee wadaniga ah ee dalka usoo halgamay ee aabihii soo halgamay ee awowgii soo halgamay ee taariikhda wanaagsan leh, kaasaa mudan in la buunbuuniyo. Ma mudna midka saaqidka ah oo isagoo taliye ah oo mas-uul ah madaxdiisii inuu afgambiyey ninka ku talagalay, kaasi ma mudna in la dalacsiiyo. Ninka maanta waxaa ka shaqaynaya ee darajada la siiyeyna berrina adigu ku dili doonaa. Mudana madaxweyne, arrintaa ka fiirso. Ra-iisul wasaare, adiguna arrintaa ka fiirso. Dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan ee Jubbaland joogo nabad baan ugu baaqaya. Wiilasha Raaskamboni la keenay waxaan leeyahay, walaalayaal, cadow idinka soo horeeya ciidamada Jubbaland cadow maaha, walaaladiin weeye. Aniguna duulaan idinkuma soo yihi, laakiin haddii basar xumada la deen waayo saacadaan u qabanaya. Garoonka Raaskamboni diyaarad dambe oo kasoo degi kartaa male. Mandate baa laidin siiyey, waktigii madaxweynaha uu qabtay baan la sugaynaa. Xabadda aan Shabaab ugu talagalay ma doonaya inay wiilal Soomaaliyeed ku dhacdo. Taana saasaan iyadana xaqiiqdeeda aan u sheegaynaa. Waxaan leenahay ciidanka Jubbaland meel ay kastay joogaan geesiyaasha ah waa dhabar adeegteen, sharaf baad leedihiin. Kuwa Geda jooga iyo kuwa Jubbada Hoose jooga iyo meel kastoo joogtaanba sharaf baad leedihiin. Dalkiina ilaashada, difaaciina ilaashada, darajadiina iyo xuquuqdiina iyo maxay ahayday mishaarka ay bixiyaan dowladda federaalka midka ka badan waad qaadanaysaan insha Allahu tacala.
Axmed Madoobe waa hostage, dad baa hostage u haysta. New Police dambiye kasoo gashay Etoobiya meeshan kusoo cararta hostage u haysata. 10 guuto oo New Police oo ciidamo jabhad ahoo meeshan joogeen oo reer baadiye la hubeeyey oo Etoobiya dembi ka galeen yaa Kismaayo kusoo carareen. They overrun the whole Jubbaland, iyagaa qabsaday. Axmed Madoobe meesha xoog bay ku haystaan iyo afduub, ma hadli karo, waa dilayaan. Waxaan uu sheegaya hataa wax islama ah, waa daldalmaya, waa daba taagan yihiin, ayagaa wata. Been baa umalaynaysan. Axmed Madoobe isagaa maanta u baahan wax caymiya, isagaa maanta u baahan wax qabta oo badbaadiya naftiisa. Waddanka ciidan shisheeya kusoo duuloo haysta oo meel kale u noqonayaan aan jirin, meeshaan inay ku baaba'aan iyo inay haystaan oo loo daayo wax ka dhexeeya male. Xoog ay ku haystaan, isagaa maanta hostage lagu haystaa. Dadkii Ina Iley ee dowladdii Tigrayga la shaqeynayay oo soo cararay oo Axmed Abi Axmed baa wuxuu u raadinaya sida Tigrayga oo kale.
Ciidamada uu raadinayo waay waa soo baxsadeen intay soo galeen Etoobiya. Inta ogama daba imaan karto waa waddan shisheeye. Tigree meelay u cararaan ma haysan, meesheeda lagu baabiiyey. Kuwan intay joogaan ma noqon karaan, hadday noqdaan waa la sugayaa kulli. Maxay ku qasban yihiin? Inay isagii hostage u haystaan. Ninkan nin hostage ku jira waaye. Wararkiisa waa aragteen 2012-kii, 2013-kii, 2014-kii buu lahaa, mar ani nin odayaan ahay, ma qaban karo waxan, waa iskaga tegayaa. Waa lagu khasbayaa Axmed Madoobe meeshan isagaa hostage ku jira oo lagu haystaa oo geesaha ka daba taagan, maarata bastoolad buu la daba taagan yahay. Alaabtii Al-Shabaab oo kale waaye, xoog aa lagu haystaa odaygan. Asagaa u baahan in ciidankan meesha qabsaday ee meelu ka imaada gel inay ka qabtaan. Asagaa maanta caawimaad idinka baahan. Waa ninka odaygoo hadda intuu duurka galo ma jabhadeyn karo, ma garateen? Waxaa la yidhi ciraduu deysta berigii hore waa madoobeysan jiray, hadda wuxuu rabaa in laga leexdo. Ha madoobeynin bay ku dhaheen. Ha la dareemo inaad oday tahay oo oday tacbaana tahay, dadkan ha iska kaa daayaan si aan annagana u joogno ugu nabadgalno, adigana aad noola joogtid. Hadduu ka tago kuwan waa tagayaan, meel ay ku noqonayaanna male. 2 milyan oo jaajuusiin ah meesha joogta oo Tigre jaajuus u ahaa oo soo cararay. Abiy Axmed aa raadinaya niman tababaran oo khalaqa oo wadanka jaajuusnimo loo tababara waaye. Waxaa kamid a kii Nairobi dadka ku gogowracaya. Dadkan dad jaajuusiin ah wey meeshan wada jooga oo la tababaray qaabka jaajuusnimada loogu tababaray. Looma tababarin qaab military ahaan, ma tababarna, jaajuusnimay u tababaran yihiin, sirdoonnimay u tababaran yihiin. Marka way ogyihiin ilaa isbeddel uu Etoobiya ka yimaado kuma noqon karaan. Ninkan meeshuu joogo ay ku hoos dhumanaya. TPLF hadda meelay u maraan male, Tigray bay u tegi laheen, Tigray meelay u maraan ma haystaan. Marka hostage ay u qabsanayaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe haddii meesha laga qabto, laga saaro, Soomaaliya waa degaysaa, Al-Shabaab waa dhammaanaysaa, qabyaaladdu way dhammaanaysaa, maamul goboleed xanaaqaa dhammaanaya, maamul goboleed sanka taagaa dhammaanaya, maamul goboleed ciidamo samaystaa dhammaanaya. Dhibaatada Soomaaliya ka jirto dhan baa dhammaanaysa. Dhibaatada waa ninkii bilaabay 2000-kiibu bilaabay Siyaad Barre markuu tegay, ninkii bilaabay waay dhibaatada maanta Soomaaliya taagan. Haddii laga qabto Soomaaliya way degaysaa. I promise you that. Ballana idinka qaada, haddii ninkaa la waayo oy Soomaaliya degi weyda, ha ila hadlin ani mar dambe. Dowladdu waa inay qabataa airportka Kismaayo, waa inay saaxiibadii Turkiga iyo wadamaha kale, Maraykanka oo kale, diyaaradaha helicopterta meesha u yeelaan. Laba guuto oo Danab ah waa inaad diyaarisaan oo habeennimo aad ku daadisaan meeshaan. Waaga markuu baryayaba meesha iyadoo lawada haystaa lasoo tooso. Airportkan iyo dekadda waa inay dowladda qabsato waaye, looma joojinayo. Airportkan waxaa lagu qasban yahay in lagu soo celiyo gacanta dowladda, say diyaaradaha iyo technikada iyo hubabka loo baahan yahay ay si toosa uga soo degaan. I don't understand waxa ciidamada duurkaas loo dejinayo. Helicopteraad la imaanaysaan ciidamadan Danab dalaayadahay kusoo daataan, hataa inay soo degto uma baahna, kulli koraa laga soo tuuraya baabuurta, everything. Guutada u horeysa marka lasoo daadiyo ee airportka qabsadaan, diyaaradaha kale toosay usoo degayaan, technikada iyo waa la daba taagan yihiin. Waa one day, hal habeen a laga dhamaanaya. Hal habeen hal guuta haddii lagu daadiyo, subaxdii diyaaradaha aaday u degaan, technikada kale iyo other logistics waa soo degayaan. Airportkan dowladda ha qabsato sida ugu dhaqsaha badan. Hal habeen ah helicopteraha lagu soo daadiyo, maraakiibtana ha lagu soo xiro deked ay dowladda leedahay. Turkigaa jooga, diyaaradihii helicopterada ahaabaa jooga, halkii diyaarada dhowr boqol oo askariya qaadaa. Marka waa in ciidamadan lasoo daabulo gebigooda, Muqdisho laga soo daabulo, Kismaayo la keeno waaye. Kismaayo airportkeeda waa inuu kusoo noqdaa gacanta dowladda Soomaaliya. Annagaa rabna inuu dowladda gacanta u galo. Airport kasta oo Soomaaliya ku yaal waa inay dowladda maamusho weye. Waxaad sugaysiin ma garanayo. Caawadan waa inay ku degtaan laba guuto oo Danab, waa inay caawa ku degtaa airportka. Hal xaba ma ridi karo, hal xabo ma ridi karo. Ciidan dowladeed oo Soomaaliyeed hal xaba kuma soo ridi karo Axmed Madoobe. One single shot kuma soo ridi karo, my friend. Waxaan ilaalinaynaa xuquuqda wax xuquuqoo la ilaalinayo male. Airportkan waa in la qabtaa oy dowladda isticmaasho wey, oo ciidamada lagu dejiyo, wax alaal wixii technical Muqdisho yaala la keeno waay meeshan. Oo airportka uu noqdo military base inuu noqdo waaye, xere military inuu noqdo waaye. Waa in lagu soo daadiyaa askarta, uma baahna inay soo degto marka hore.
Airportkii kusoo daadanaya nimankan laba guud hal mar haddii lasoo daadiyo oo labada gees lagaga daadiyo at the same time, caawanimadan nimankan ma hadli karaan, hal xaba ma soo ridayaan, one single shot ma soo ridi karaan. Runtaa idiin sheegaya, airportkan waa inuu gacanta dowladda kusoo noqdaa.
Ciidanoo marka idinkaan idinku socdeeyey, bal xuquuqda maanta laydinku degdeglaynaya laydin sheeganaya sheeg, ii sheegaba, Ilaahay baan idinku dhaariya, ii sheega. Buulaxaaji baad 24 sac dagaal kaga jirtaa, Cabdilla Birolaad 24 sac dagaal kaga jirtaa, Baarsanguuni baad 24 sac dagaal kaga jirtaa. Baarsanguuni waxaaba kuu dheer kaneeca iyo biyaa kuu dheer xabadda. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, Axmed Madoobaha kugu degdeglaynaya maxaa xuquuqu ku siiyey? Waa daawacantay, haddaadan dhimanin hadda kuwa nool ee daawanaya waa daawacantay. Bal maxaa xuquuq dhaawac odashay? Xaggee lagu geeyey? Gabadha umusha a miyaan lagu ag dhigin? Miyayna cawradaaday adoo askari qaran ah oo dadka ugu sharaf badan maan gabadh umula lagu soo ag dhigin oodaan isku sariirta ku xigta maadan oolin? Xataa container buu idiin quuri waayey inuu meel idinka dhiso uu ku iibsaday. Isbitaalkiinana $100,000 baa dhisaysa. Haye, ma nin baad xamaali u tihiin marka? Ma nin baad xamaali u noqonaysiin? Ma liibaanihii lagu liibaanay miyaad weligan sii ahaanaysiin? Magacaana isagaa bixiye ogu hadda Axmed Madow baa magacaana bixiyey. Ma liibaanayaashii lagu liibaanay weligiin? Ma liibaanayaashii lagu liibaanaad ahaanaysiin? Maanta shanta maalmood ee doorashadu joogto waxaa laga yaabaa kuwa saraakiisha inuu 1000-1000 dollar iyo 500-500 dollar siiyo, laakiin maxaa ka dambeeya? 500 maxaa kaaga dambeeya? Qofku waxaa fiican waxa soo socda inuu ka fikiro. War waxaan ognahay oon ka baxannahay wiilashii noo shahiiday oo carruurahoodii wallaahi bilahi tallaahi Puntland iyo laga riday, ehel lala raadsaday. Ehel xaggee degan yihiin? Ehelkoodii Puntland bay degan yihiin, geeya. Xaggee degan yihiin? Waxay degan yihiin Koonfur Galbeed, geeya. Ehelkii xagguu degan yihiin? Muqdisho degan yahay, geeya. Waa wiilashii innaga noo shahiiday weeyaan oo khawaarijta la dagaalamaya. Haye, maanta markaasaa waxaa laydin leeyahay ciidan baa tihiinoo maxay baa tihiinoo. War Axmed Madoobe wuxuu rabaa noloshiina ku socdaa. Waa dad qalato, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jacayl iska daaya adduunka inaad hadduu idin karayo Robert buu idinka dhigi lahaa. Wax bahalkan aan waxba dadka weydiinin maaragtay gacan ku samaysku idinka dhigan lahaa Axmed Madoobe hadduu karayo, hadduu awoodayo. Laakiin Robert uuna isagu samayno, rabaaniya baad u tihiinba. Robert isagu uusan samaynin oo rabaaniya baad u tihiin Axmed Madoobe. Wiilasha idinka soo tega dhaawaca Muqdisho ku muuqaalada soo duubaya, kuwaan soo duubi karinba, bal waraysta. Kuwa Kismaayo jooga ee dhaawacaa waraysta, ee lugaha go-an, ee dhabarku wada go-an, ee baaralayska ah, ee maarata gacmuhu go-an yihiin, een kici karina saxrada, bal waraysta. Ilahay baan idinku dhaariye, war waraysta, hoos isu fiiriya. Berri adna kaasoo kale maad noqonaysaa kaa dul marmaraysid ee dhaawacee walaalkaa ah ee shalay markuu xooga badnaa si garab dagaalamaysin, sem kaasoo kalead noqonaysaa. Xabad marka intay kugu dhici baad ka sugaysaa bis. Hawshaa marka ha qaadanina, hawshaasi ha qaadanina. Xuquuqdiinaa laga shaqaynayaa saad u heli lahaydeen, saa number xoogula heli lahaydeen. Wiilka idinku garab dhaawacmaya ee Baarsan Guun idinla jooga ciidanka federaalka ah, ama idinla jooga Cabdilla Baroole, ama idinla jooga maaragtay maxaan ku radaayay, idinla jooga Buulaxaaji, xabad markay ku dhacdo isla markaaba helicopter baa soo qaadaysa, idinka soo qaadaysa, idinka dhaawicinin oo uraya. Isku xuquuq baa tihiin, idinkana ka dagaal badan ciidankaas. Waa wiilaad isku xuquuq tihiin, isgarab tiigan tihiin, isku mid tihiin. Maxaa is dheer tihiin? Waxaa is dheer tihiin xuquuq dowladeed buu haystaa, adiguna xuquuqdii dawliga ahayd ee aad u lahayd ee aad u duudsiyeysaa. Marka dowladdu waxay idiin soo wadaa number xoog baa laydin siinayaa, waxaa laydin siinayaa xuquuqdiinni baa laydin siinayaa, waxaa laydin siinayaa wax walba oo nidaam dowladeed aad ku heli lahayd ama idinka maqnaa baa yaa laydin dhamaystiraya. Marka hadduuse Axmed sii joogo oo isku caana shubo, sidaa unbaad Robertka unbaad ahaanaysin. Boombalahaas Axmed Madoobe iska leeyahay ee markuu soo dhaawacmana la tuuro, markuu xoogga leeyahayna sida dameerkii la rabto unbaad ahaanaysin. Weligiin isma bedelaysiin, weligiin wallahi isma bedelaysiin. Kuwaa darajo la siiyey baa lagu leeyahay.
Axmedow darajo sii. War Axmedow waa madaxweyne dowlad goboleed, suu darajo ku bixin karaa? Xilka maalinka laga qaada ninka hadda kabtan ahaa ama gaashaanla ahaa ama gaashaanla sare ahaa ee Jubbaland joogay, xilka marka laga qaado dabluu noqonaya, ciidanku dabada kaga faylaya. Xaggee adduunka ka dhacdaa? Adduunka xaggee ka dhacdaa? Ma majnuun baa tihiin? Ma dad waalan baa tihiin? Aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Isbeddelkana haddaad wax u hiilinaysin, isbeddelka u hiiliya, isbeddelka u hiiliya. Isbeddelku waa caafimaad, waa neecaw, waa idinka dantiinna, waa carruurtiinna mustaqbalkeeda. Carruurtiinna iskuullada ka bixin laadiin, carruurtiinna waxbar, adigaa waxbarasho la'aana oo maaragtay maxaan ku rahay askari ku ah oo silic.